Baasha ujeedii inig malaay baraf cuna, anugu waa kana badayna waay soo daraay wili oo dhiiggiis do-aaye.
Jawi ka mid a jawiyada dhifka ah ee nolosha lagu arko. Hadda jawigan waxaa weeye xaggan baddiiba ah, xagga viewgiiba ah, xaggaana waxaad arkaysaa yacni day cirka iyo siduu u qurux badan yahay viewgaa leh, maasha Allah. Xamarweyne, alla maxay hodan tahay xaafadani. Waa suuq weyn oo mataqaanaa yani wax lagu kala gadanaayo. Yani meeshaan nin walba gaadhigiisa isku wadaa. Nin suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya oo dhan, Bank of Somalia. Yani goobtan iminka aan taaganahay waxaa weeye bangigii hore oo Soomaaliya lahaan jirtay dowladdu markii ay mataqaanaa yani dowladdu ay lacag dowladda ahayd dee. Waan soo arkay eleleefada dumarkaa cunee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa goor galabnimada mataqaanaa. Waxaan hadda ka bixi doonaa xaggan, waxaan ka soconnaa halkan iminka aan taaganahay waa xaafadda Shangaani baan dhex taaganahay. Waxaan ku kici doonaa xagga iyo mataqaanaa aan maanta muuqaal ka soo diyaarin doonaa Xamarweyne, suuqa Xamarweyne iyo siduu yahay, iyo sidoo kale xaafadda laftirkeeda inaan mataqaanaa gallaa laga yaabaa mataqaanaa aan yani soo dubno ayada laftirkeeda. Soo marka yani wuxuu isugu jiri doonaa ilaa iyo intaan halkan ka tegayno Shangaani ilaa iyo intaasoo dhan Xamarweynaha sii lugeyn doonaa. Marka halkan iminkaan markaas sii maraynaa waa Xamarweyne. Soo muuqaalkeennu saasuu maanta noqonaya oo waxaan rabnaa inaan ilaa Xamarweyne bal hadda ku kacno. Halkan iminkaan marayno, yani sidaad arkaysa jawigan, macnaha waxaad arkaysaa waddada inay si fiican u dhisan tahay oo meeshaan caniishaadu ay qabanayso. Marka mataqaanaa yani marka la sii socdo xataa waddada laftarkeedu inay mataqaanaa waxaad arkaysaa dhisantay oo yani ay waddadu aad u dhisan tahay meesha la marayo laftarkeeda xataa. Goobtan iminka aan taaganahay, anigoo bartan maraya oo sii socda muuqaalkeena weli dhexda kaga sii jira, waxaan goobtan ku arkay Bank of Somalia. Yani goobtan iminka aan taaganahay waxa weeye bangigii hore oo Soomaaliya lahaan jirtay dowladdu markii ay mataqaanaa yani dowladdu ay lacag dowladda ahayd dee, waayadii xilliyadii asalka ay dowladdu ahayd. Halkan wuxuu ahaan jiray markaasi bangigii yani Soomaaliya oo dhan. Hadda saad arkaysa ama aad warka kaalay, hadda saad u arki kartiin waxaa ka muuqda yani dayac fara badan iyo mataqaanaa inuu burburay oo mataqaanaa yani hadda wax cid oo ku shaqaysana aanay jirin. Still sa ay tahay, I think inay xarun dowladeed tahay oo haddiiba loo baahdo oo yani la kicin karo, oo waanan jeclaan lahay inaan mar dambe aragno yani meel macnaha saanoo kale quality u leh mataqaana oo waddanka faa'iido ugu lahaan jirtay oo hadda sidan ah runtii sida lay sheegay. Marka waxaan go'aansaday inaan muuqaalkaygana ku daro oo markaas si aan bal hadda gudaheedana waan soo yar arkaynaa ina marya, bal gudaheedana waan yara eegaynaa, waxaan isku dayaynaa inaan gudaheedana aragno. Marka hadda yani bangi ciwaanka ku qabo bal meeshaas waa bangigii Soomaaliya saa arkaysiin ya, laakiin hadda gudaheeda sidan weeye. Waan ka soo baxnay meeshii. Hadda goobtan aan baranay, halkaa naga dambaysa waxa ah masjidkii mataqaanaa Arbaca Rukun baa la dhahdaa, waa masaajid runtii aad u weyn oo qadiimi ah. Halkan waxaas waxa waaye argada Talyaaniga la dhahaa oo yacni waa xasuusaha ka hadhay mataqaanaa lagu xasuusto Talyaanigii iyo gumaystihii marka halkan gumaysan jiray wey mataqaanaa. Waa hadda waxaan soo galnay halkaa waxay naga xiga saar karta masaajidkaas waa masaajidka waxaa la dhahdaa Arbaca Rukun oo masaajid weyn oo qadiimiya. Sidoo kale halkan dhabarkaygana waxa ah waa taalo oo markaasi taaladan waa taaladii Talyaaniga. Macnaha halkan waxaa ku yaala mataqaanaa yacni taariikho fara badan oo markaasi ay Soomaaliya lahayd oo waa xaafad weyn. Saalaajigeed waxaa muujinaysaa yani inay leedahay waxyaalo badan oo lagu xasuusan karo. Marka waa raadadkii markaasi Talyaanigu uu lahaan jiray ee markaasi uu kaga tegey waddanka. Soo weli way dhisan tahay taaladiisii oo waa taas taaladaas. Waxaa ku qoran ma garanayno, laakiin waa mid ka mid a raadadka markaasi yani aan ku xasuusan karno meeshaan ama lagu xasuusan karo. Yani toos baan u bixi doonaa oo waxaan toos u tegi doonaa ilaa iyo halkaa markaasi nala socda. Marka ilaa iyo waxaan tegi doonaa Xamarweyne. Okay, hadda waxaan meeshan aan dhex maraya waa Xamarweyne. Weliba meelahan waa meelo oo isaga istaraatiijiga Xamarweyne ah. Nasiib xumo yacni kaamirada waan la baqaa oo macnaha waxaa jira meelo badan oo la ogolayn in la duubo, laakiin haddana yacni waan jeclaan lahaa inaan mataqaanaa muuqaal fiican oo soo gudbino. Yani haddana waxaan hadda kusii soconaa suuqii. Hadda waxaa usii dhownahay meesha oo mataqaanaa suuqii Xamarweyne, as you can see hadda, laakiin weli maanaan gaarin. Laakiin halkan waxaa waaye Xamarweyne. Okay, Xamarweyne runtii waa suuq asaga laftigiisu aad u camiran oo markaasi qofku uu arki karo yani dadka iyo mataqaanaa ma rabo inaan ku jeediyo, laakiin dadku iska friendly waaye mafahamtay. Waxaad moodaa sidii hore dadku inay soo dhaamayaan, waxay iskala haystaan kaamirada. Iminkaan dhex marayno Waxaa weeye suuqii markaasi mataqaana Xamarweyne. As you can see, yeah, like waa jam, macnihi waa goobtu macnaha saa arki kartiin, waa yani aad bay samxadiis u badan tahay ama buuqiis u badan yahay ka iyo mataqaanaa suuqa oo mataqaanaa aad u shidan mataqaanaa dartii. Yani dadku iminka sidii hore way dhaamayaan baad moodaayo, yani kuma mashquulayaan inaad kaamira duubayso, waxyaalahaas dhan ma ku mashquulayaan. Keligii baan ahay oo soo laanahay. So marka yani suuqu marba marka si dambaysa dadku Soomaalidu iskala soo qabsanayaan, okay. Marka exactly hadda weli waxaan dhex maraynaa meesha, waxbaa la marayaa wax oo yani dadkii qaar way jiraan kaamirada ka yar dhacaya. Idinkuma darin, idinkuma darin. Okay, marka yani bal suuqa ila arka haysata suuq macnaha dadku say u marayaan magaalada. Waxa weeye asta Xamarweyne, ma suuqa Xamarweyne asalka ahaa. Waxaan ku arkay mataqaanaa halkan Xamarweyne ama suuqan macaanku iyo waxa ka mid ah waxaa lagu iibiyaa waxyaalo badan. Halkan waxaan ku arkayaa macnaha leeleefow iyo alaab la dhaho. Ma raba inaan dadka ku qabto oo waxaa jira halkan dad ka iibsanaya wax, laakiin alaabtan waa i tusayaa. Laga yaabaa inaad xasuusatiin oo ha dhowto dad badan oo igu jira halkan inay xasuustaan oo ay wakhti badan ugu dambeysay alaabtan. Waa kan, eeg alaabtan, leefleefow baa la dhahaa. Leefleefow cunto keliya tan waa qanin, laakiin maahan waxaanoo dhan oo la isku daray baa leefleefowga, soo maa?
Leelefo wax gooni waaye.
Ya.
Leelefo cambo gooni la sameeyo waaye.
Cambo gooni wey, okay.
Waa kan leelefowga.
Waxaasa leelefowga naga cilmi badan dumarku waxa weeye waxaase wadaan, ma fahanteen? Okay, so alaabtaas markaa waa iskaga tegina hadda. So yacni waxyaalahaas oo ka mid ah waxyaalaha lagu gada halkan, leelefow oo aad dumarka badanka aad u isticmaala, oo saa lay sheegay yacni ma loogu talagelin inay raggu isticmaalaan, oo yacni waa alaab dumareed, ma fahanteen? Dumarka badanka isticmaala. Okay, so wakaas halkan hadda aan marayno yani waa meel caana, waxaa la dhahaa, I think, waraa Marwaas ma halkan. Okay, goobtan iminka aan marayno waxaa la dhahdaa masaajid caana ku yaala oo Xamarweyne waaye. Masjidkan waxaa la dhahdaa Masjid Marwaas baa la dhahdaa meeshan aan marayno. Macnaha Xamarweyne ku taallaa, laakiin Masjid Marwaas. Soo Masjid Marwaas maa? Okay, ha. So Masjid Marwaas baa la dhahdaa, waana Xamarweyne. Okay, masaajidkan wuxuu ka mid yahay markaa meelahan caanka ah Xamarweyne markaad joogtid. So wakaas markaa Xamarweyne suuqiisa oo kale aad soo aragtid hadda waxaa laga yaabaa inaan explore gareeyo the real Xamarweyne. The real Xamarweyne macnaha markaan wado waxaan ka wadaa Xamarweyne waa xaafad runtii marka suuqeeda laga tago aad u ah mataqaanaa yacni qadiimi ama jam u ah. So markaa inaan meelahaas waxaa laga yaabaa explore gareyno, soo aragno ya, laakiin hadda la sii inaan soo explore gareyno hadda yacni suuqa on exactly meesha dadku ku jira waxaas dhan. Weli waxaan markaasi ku dhex jirnaa yani suuqii isla Xamarweyne baan joognaa. Marka goobtan hadda aan joogno waxa waaye goob oo Xamarweyne Mall baa la dhahdaa. Yani aad buu markaasi u yani loo habeeyey oo loo dhisay. Yani dhismihiisa haddaad aragtid waa mid runtii aad looga shaqeeyey oo yani intuu doono ka fiican yani dhismayaasha kale aad arkaysa. Now this is different. Waxaa wiish ma sugi karno xaggan, wiishkii waaye, laakiin waxaan door bidaynaa inaynu raacno bahalkan. Yacni runtii aad baa loo qaalabiyey, ma fahanti, meeshaan yani suuqan yani way ka muuqataa dadaal badan in la geliyey suuqan laftigiisa. Waa mall weeye halkani. Marka hadda yani meeshan waxaad arkaysaa markan kuleeyahay waa meel aad loo qalabeeyey. Hadda fiira dhulkii waa kaas muraayadahaas. Haddana halkan waxaan ku gebigeeda intaasa haysa, ma fahanti? Yani qofku halkaas ka dhex arki kartaa wixii yani in aad loo dhisay bay ka yani ka soo sheegaysaa, ma fahanti? Kaa Xamarweyne Mall markaa yani waa suuq meeshaan ayada laftirkeedu waa meel aad loo dhisay oo la qalabeeyey ayada laftirkeedu. Marka maadaama suuqa Xamarweyne iyo Xamarweyne ay tahay, goobtanna waxay ka mid tahay goobaha markaasi iminka aadka loo dhisay ee yani quruxda badan. Waxaa la yidhahdaa Xamarweyne Mall halkan.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa.
Yani weli suuqii Xamarweynaan ku dhex jirnaa. Waxaanaan rabnaa suuqa markaan marno inaan xaafadaha dhexdooda soo qabanno, markaasi tagno. Marka inamaryaba dadka goormaa kugu dambaysay suuqan haddii aad ka maqan tahay dalka? Soo kale haddaad joogtana ma timaada hadda? Yani by the way, suuqan waxaa weeye suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya oo dhan, I think inuu yahay, yani midka labaad ee ugu weyn inuu yahay filaa. Okay, marka ya
Suuqa meel fiican ka aada taagan.
Fiican garbay u leedahay, garbay u leedahay. Laakiin ma ogtahay gaadhigaygaas ku wadaay, waxaan rabaa inaan meesha tagno. Yani hadda meel oo waxaa jirta Xamarweyne, haddaa aragtaynaba xaafadaha waxaa waaye yani aad oo cidhiiri u ah. Goobtaasaan rabaa inaan tago ayada laftirkeeda. Laakiin hadda suuqa dadkase waxu kala iibsanayaan, maasha Allah. Wey waraa dharkan saacadaha meeqa gade? Soo waa dumar ganacsiga ya. Iska muuqaala wadnaa fiicanta asal walaa. Waraa gabadhaas madaxay cunto ku wadaa mana ka dhacaya, laakiin muxuu ogaa waay maanta dhan waxyaalaha waa la qabsi moogtaa. I think inaan dhankana laga gelaa baan u malaynaa. Aan hadda xaggana u kacaynaa. Hadda yani goobtan suuqa goob kale waxa waaye inaan tankan tooska u baxno, soo xaggaasaan ka tegi karnaa baan u malaynayaa markaasi luuqyada iyo Xamarweynihii kale. Soo hadda halkaan weli suuqii baan ku dhex jirnaa Xamarweyne, ma fahantay Mariya? Markaa waa caada u daawanay macnaha this is real exploration in Xamarweyne, okay? All is good. Waa suuq weyn oo mataqaanaa yani wax lagu kala gadanayo. Yani meeshaan nin walba gaadhigiisa isku wadaa, nin walba ganacsigiisa, ma fahantay? Yani hadda maalin ka hor baan nimi, stiilna waan kusoo noqnoqonaynaa oo weli waan kusoo noqnoqonaynaa. Macnaha xaafadan yani waa taariikhdeeda aad u weyn, yani kana ballaaran inta taqaano aad iyo aad runtii markaas. So and I think meeshaan ina xoogaha waxa waaye still waa Xamarweynaan ku dhex jirnaa, ma fahanta? So tooskan inaa u soconay masaajidka oo dhanka soo ma masjidka jaacadda dhankana la soconaa maamo. Thank you. Hey. Ya waay. So meelaha waxaa jira masaajidyo oo mataqaanaa waaweyn, meelo taariikhiya baa jira. So xagga laftigeeda iska soo maanta waa exploration, macnaha xaafadda caada u dhex marayna, ma fahantay? Hadda ka hor waa jiray muuqaal aan ka sameeyey, laakiin xoogaa meelo specific u ahaa. Hadda waxaa samaynaynaa inaan xaafadda exploration caadiya ku samayno. Marka ma lumayno kolle, mar haddaan aragnay inaan lumayno malayn maayo. This is Xamarweyne. I think dhankan inuu yahaan filaa, dhankan inuu yahaan filaa.
So waxaan ku soconaa waxa weeye qiyaas iyo mataqaanaa tilmaan. Waraa masaajidka dhanka waa ima jaacadda ha weli wuu naga horeeya. So yani xaafadda yani Xamarweyne waxay had iyo jeer caan ku tahay waxa weeye waa yani guryuhu say isugu dhowdhow yihiin. Yani meelaha qaar baa waxaa jira xataa laba qof aan isku dhaafi karin oo la iska sugiyo, ma fahanta? Yani aad ciriiri u ah goobahaas, yani waa aad bay meelaha qaar cidhiidhi u yihiin. Dhankan inuu yahay filaa, yes, masjidka hadda inaan soo gaarno filaa. Meeshaan waa, I think, halkaa ciyaar ku ciyaarayaan weye, meelahaas weye. Goobtan hadda ka hor waan imi, laakiin xoogaa markaas waxaan diyaarinaya oo taariikhaha iyo waxyaalaha Xamarweyne waaweyn baan diyaarinayay. Laakiin hadda goobtan weli goobta waxay ka mid tahay goobaha markaasi caanka caan dhalaya oo waxa caana masaajidkan. Xaggan ugu qabo, masaajidkan ku qabo, masaajidkan ku qabo. Masaajidkan waa masaajid caana runtii, jaamacadda la dhahaa, masjidka jaamacadda la dhahaa. Wuxuu ka mid yahay masaajidada qadiimiga, isagana meesha ku yaala iyo xaafadda dhan baa qadiimiya. Macnaha this is the real Muqdisho, okay? Macnaha Xamartii ugu weyneyd waaye. Marka waxaa waaye this is the real Xamarweyne, ma fahamtay? Marka adi maxaad caanka ninkan waxaa weeye caanka waxaa naloo sheegay inuu Xamarweyne yahay. Okay, dhalinyaradu waxay sheegeen caan tahay.
Dadkeena ay caansan laakiin.
Okay, halkee yaad tiimkan bal noo sharax, tiimkan yaa ka caansan? Hoobaa kana qabso.
Aruuqa. Nibaadka Radmano. Neymar. Laaxil Soomaali. Allah harkeena.
Horta fiiri, ninkan waxaa iskiriyaa zaare zaare maadi zaare zaare waa mise yahay no mustaqbalkiisa. Haa, ay ilkiisa bilaa saa sameysana umada xaya Swahili Soomaali waa kana ay labo.
Kadeed meelkasi. Caanuska tiya Cali. Cali. Caanuska tiya caana baada.
Maxaa leedahay? Kaale, kaale u sheega dadka, kaale amar sheega. Maxaa leedahay? Subscribe maxay saara? Kaale, kaale. Maxaa leedahay? Subscribe saara page-ka Ridwaan Labka. Okay, siina qurxi.
Siina hawee.
Siina habe.
Kaamir ma ada ku taala.
Ridwaan Labka ha YouTube.
Harkeen kaal harkeen. Nelefo.
Waa soo arkay.
Nelefo.
Elelefo dumarkaa cunee.
Ma ma ma.
Dumarkaa.
Kaalena kama kama.
Kaalay, adi coachka miyaa tahay coach?
Coach kilmaha iyo yariiskano.
Wale.
Kan anaa wato camal maxma camal daayro bade islaamiinta ku jiraano.
Wax dhahdaa.
Khamiis iyo jimca lay dheelinaa xilli dugsi fasax. Neymar waa kana walaalkiis kale. Labadaa haddaa seelaan bes waay. Laba Neymar iyo Messi Allah labadoodaa seelaan bes waay. Leo iyo xalka Neymar haddaa seelaan bes waay. Striker-kana waa kana. Kana waa kana.
So markaa- Okay.
Daaficiga foorka waa kana. Ronaldo iyo waa kana CR7.
Ronaldo Kana CR7.
Striker wali striker.
Guulaysta, guulaysta.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo.
Waa jawi ka mid a jawiyada dhifka ah ee nolosha lagu arko. Hadda jawigan waxaa weeye xaggan baddiiba ah, xaggan viewgiiba ah, xaggaana waxaad arkaysaa yacni day cirka iyo siduu u qurux badan yahay viewgaaba leh, maasha Allah. Yacni wuxuu ka mid yahay jawiyada yacni macquulka ahayn ee meelahan oo kale. Yani Xamarweyne, alla maxay hodan tahay xaafadani, yani wax kasta Ilaahay waa u dhammaystiray. Marka another level weeye meeshaan, hadal ma laha. War aniga viewgana iga gadanba meeshaan haddii la yidhaahdo joog intaad waxa weeye weligaaba degano, xataa waan deganaan lahaa. Ree Xamarweyne gurigii baa meeshaan soo tegay. Yani anytime baad xaafaddaada ka soo bixi kartaa, meeshanaad iman kartaa. Yani jawigan another level weeye, ha ku hadli maa la dhahaa alaabta.
Miyay dunidaba ku taala dalkaygo? Inaan dibadaha wareego, inaan
Madaxa marweynta ku fiican waxay badanaa iska imanaysiin, waxa weeye waxaad soo qabsanaysaan kalluun daraya.
Waa kana hadda soo fakanaa la qabtay baashaan inta ujeedid Allah magaceeda tori Trestel.
Intee leg bay kugu qaateen xabaddaa soo qabatay?
Xabadda.
Wax yar.
Ah.
Okay, soo halkan baad waa soo qabsanaysaa.
Maalinta Turub Trestel yalla.
Baalka magaciisa? Teresteli.
Waxaa u bixi Ingiriiska.
Baal qurux badan waay. Caawa cashadaada way fadhisaa, soo ma?
Caawa cashaday waa fadhisaa, si sax ay u fadhisaa. Waa kanaas asxaabta hadday YouTube leetihiin, yaa share-ta, comment-iga, subscribe-ka waa inay ininka xajiina waay. Baasha ujeedii ininka malaay baraf cuna, anugu waa kana badayna waay.
Soo daraya.
Soo daray wili oo dhiiggiis do-aaye. Yaa maqrib wanaagsan.